Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dhaqdhaqaaqyada ka bilowday ee looga soo horjeeda doorashooyinka qof iyo codka ahi deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug? Maamulada Galmudug iyo weliba Hirshabeelle oo iyagu markaasi diiday in wakiilo markaa loo magacaabo deegaanadooda. Xogta qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi dhinacyadu ay soo bandhigeen: Sheekh Shariif oo loo xilsaaray dhinaca iyo weliba Hirshabeelle, halka Galmudugna siyaasiyiin ay qayb ka yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Aadan Koofi, iyagu halkaasi loo xilsaaray in aragtidaas doorashooyinka qof iyo codka aysan ka hirgelin. Madaxweyne Xasan Sheekh labadii maamul goboleed ee uu isagu markaasi guntiga ku haystay ayaa markan lagula dagaalamayaa, waana xaalad aad u adag istaraatiijiyadda ay xilligan markaasi ciyaarayaan dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ay markaasi kala wajahayaan. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa tabta ay xilligan markaasi u marayaan dhinacyada iyo weliba loolanka istaraatiijiyadda ee markaasi loo dejiyey? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa aragtidan iyo weliba inuu markaasi ka hortago, halka Sheekh Shariif iyo weliba dhinacyada kala duwan iyaguna waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayaan lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi ka hor imaanaysa qayimkooda iyo weliba istaraatiijiyadooda xooggan ay xilligan markaasi wajahayaan? Istaraatiijiyadda adag ee la dejiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh oo isagu markaasi ku adkaysanaya in uu hirgeliyo qorshihiisa iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax u arki karaan. Muuqaalkan marka hore iga share gareeya, muuqaalkan iga like gareeya. Diiradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Xaalkii xilligan waa adkaaday, waa lagu kala tegayaa sida ay xogtu markaasi tilmaamayso. Istaraatiijiyado adag ayaa markaasi soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu markaasi hirgelin doonaa qorshihiisa deegaanadaasi. Kulan uu dhowaan markaasi albaabada u xiran yahay uu la qaatay xubnaha kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa madaxweynaha Galmuduge, iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, waxa ay markaasi diideen in wakiilo halkaasi xisbiga JSP loo magacaabo oo xafiisyo markaa laga furo. Iyaguna hal shuruud ayay markaasi soo bandhigeen oo madaxweynuhu uusan markaa fulin karin, waana shuruudda ahi qodobka ku saabsan in uu madaxweynuhu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan qofka musharaxa ugu ah JSP deegaanadaasi, waa Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Nimankan JSP ayay ku jiraan oo qaybay ka yihiin xisbiga madaxweynaha, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka warwareegayaa, maadaama halkaas uu ballanqaadyo fara badan siyaasiyiin uu sameeyey. Halka Galmudug markaynu eegno, waxaa ku horeeya nin lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa jirta Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo isaguna xilkaasi ilquudaya. Marka si guud xaaladan waxa ay markaasi ku dambayn doontaa ayaa la leeyahay in siyaabo kala duwan markaasi loo soo kala bandhigo. Qorsho adag ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan markaasi diyaariyey, maadaama halkaas abaabullo ciidan markaa ay ka bilowdeen deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Xubno siyaasiyiin oo ka soo jeeda dhinaca iyo weliba Hirshabeelle maanta is-hortaag ayaa lagu sameeyey in ay Jowhar tagaan. Cali Guudlaawe waa diiday. Waxaa hogaaminaya nin wasiirkii howlaha guud mar soo noqday, Saadaq nin lagu magacaabo Cabdulle. Waa laga hor istaagay, ma tegi kartaa layidhi Jowhar. Marka dowladda federaalk ee Soomaaliya markan qulqulatooyin siyaasadeed ayay markaasi ka samaynaysaa deegaanadaasi, waa Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi doonayaa in halkaas iyaguna uu markaa daaqada ka tuuro maamuladaasi. Haddii marba siyaasiyiin in deegaanada loo diray ay bilaabatay, iyaguna ay markaasi diidan yihiin in deegaanadoodu ay tagaan, madaxweynuhu markaasi waa ka dhabayn doonaa ayaa la leeyahay qorshihiisa. Sida ay markaasi arrinkaasi macquul ku noqon karto, sida loo soo bandhigi karo, iyaduna markaasi dood adag ayaa markaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu markaasi qaadaya tallaabooyin adag.
Oo maamuladii 4-tii sano aynu markaasi kasoo gudubnay isagu la shaqaynayay ah. Horey Puntland iyo weliba Jubbaland ayaa markaasi ka baxay oo tareenkii madaxweynaha markaasi ka degay. Haddase kuwii tareenka la saarnaa ayuu mid mid markaasi madaxweynuhu u cunaya. Hadda waxaa markaa lagu hormarayaa Hirshabeelle oo duleedka Muqdisho ahi u dhow. Marka kadib Galmudug ayaa iyaduna markaasi loo gudbi doonaa ayaa la leeyahay. Xaalkii siyaasadda Soomaaliya markan waa adkaaday. Baarlamaankii Soomaaliyana maanta ayuu ku ekaa muddoxileedkii 4-ta sano ahaa ee loo doortay. 14-ka Abriilna waa maanta. Madaxweynaha markaasi waxaa u harsanaanaysa isagana 31 casho muddoxileedkii 4-ta sano ee Xasan Sheekh Maxamuud markaa loo doortay. Xaalka siyaasadeed, istaraatiijiyadda adag ee markaasi la degayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marba marka kasii dambeysa isaguna markaasi soo bandhigayo shax culus oo uu markaasi ku wajihi karo dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadaha isdiidan, kuwa sarasabeynaya, marba marka kasii dambeysa waxay iyaguna noqdeen kuwo aad iyo aad markaasi isha loogu wada hayo. Siyaasiyiin badan oo saacadihii aynu markaasi kasoo gudubnay soo saaraya war-saxaafadeedyo kala duwan ayaa walaac xoogan waxa ay markaasi ka muujinayeen Soomaaliya iyo weliba halka ay ku socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi noqon doonaa mid aad uga fiirsado shaxda culus ee uu markaa la cayaarayo xubnahan mucaaradka. Ciidankii madaxtooyada qaarkood waa laga saaray oo waxaa loo diray dhanka iyo weliba furimaha dagaalka, halka kuwa kale ee iyaguna markaasi jooga hogaankii saraakiisha markaasi isbeddel lagu sameeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay, kadib abaabullo xoogan oo laga cabsi qabo in Badbaado Qaran 2 Muqdisho ay markaasi ka bilaabato. Sidaas si la mid ah gobolada qaarkood iyaguna waxa ay xilligan noqdeen kuwa aad iyo aad madaxweynuhu uu markaasi uga fiirsanayo in duulaanada iyo weliba shaxda culus ee uu markaasi cayaarayo toos loo soo bandhigi doono. Hase yeeshee, guntii iyo gabagabada markaynu eegno xaaladda guud ee Soomaaliya, markan baarlamaanka wakhtigoodii 4-ta sano uu idlaaday, madaxweynihiina muddaxileedkiisii uu xilligan markaasi ka harsan yahay 31 casho, iyaduna aad baa la isu weydiinaya. Marka Soomaaliya iyo weliba xaaladda ay markaasi noqon karto si guud, iyada oo markaasi la isu soo bandhigayo awoodaha kala duwan. Sheekh Shariifna shalay uu Muqdisho ku laabtay, waa la kala qaybsaday ayaa la leeyahay ciidankii Badbaado Qaran. Beesha uu Sheekh Shariif ka soo jeedo iyo beesha Maxamed Xuseen Rooble uu ka soo jeedo iyaguna waxa ay markaasi noqdeen kuwo aad iyo aad markaasi loo soo bandhigayo. Marka shaxda ciidanka iyo weliba qaabka ay noqon doonto, inkastoo weli aan heshiis laga gaarin, haddana waxaa jirta warar hordhaca oo markaasi soo baxaya in saraakiil qaarkood oo iyagu markaasi furimaha ay kasoo bixi doonaan maalmaha ina soo aadan, kuwaas oo Muqdisho horey markaasi guryihii ay ka deganaayeen madaxweynuhu uu xaraashtay ayaa la leeyahay. Marka caradaas oo ay ka qabaan awgeed ayay iyaguna markaasi ula safan doonaan dhanka safka mucaaradka, kana soo jeesan doonaan. Marka si guud xaaladda magaalada Muqdisho walwal xoogan ayaa xilligan markaasi ka jira, halka Hirshabeelle iyo weliba Galmudug iyaguna markaa lasoo warinayo in si guud siyaasadii madaxweynuhu ay xilligan uga hor yimaadeen, maadaama ay diideen wakiiladii xisbiga JSP in deegaanadooda markaasi loo magacaabo. Marka si guud xaaladda loo eego, Hirshabeelle ayaa markan xilligan lagu hormari doonaa la leeyahay. Maanta siyaasiga halkaasi laga celiyey, Saadaq Cabdulle ninka lagu magacaabo oo horey usoo noqday wasiirkii howlaha guud, iyaduna waxa ay markaasi bixin kartaa fasiraad xoogan oo ninkaas muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugnaa oo wuxuu u ololeynayay xisbiga madaxweynaha JSP ayuu markaasi qayb ka ahaa. Xasan Sheekhna waxa uu markaasi ka ballanqaadaa laleeyahay in loo magacaabi doono wakiilka xisbiga JSP ee deegaanada Hirshabeelle. Marka doorashooyinkii keliya xilligan ee qof iyo codka madaxweynuhu uu doonayey waxaa abaabulkooda keliya laga dareemaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ma jirto Jowhar oo agabkii doorashooyinka la geeyey dhaqdhaqaaqyo kale markaasi kusoo biray. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi share garaysaan, sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Diiradda TV markasta waxay u taagan tahay inay halkan idinkula wadaagto xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Si guud marka loo eego xaaladan doorashooyinka Soomaaliya oo iyagu marba marka kasii dambeysa noqonaya wejiyo kala duwan ay kusoo biirayaan, iyo waxa ugu weyn ee markaasi aan la isku fahmi karin waxa ay tahay mid guud ahaanba markaasi siyaasadeedu ay markaa noqon karto. Muuqaalka.
Share gareeya muuqaalka, waa in aad markaasi meel fog noo gaarsiisaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.